Urur siyaasadeedka Ramaas ayaa maanta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ku qabtay isku soo bax ballaaran oo qayb ka ah ololaha doorashada deegaanada Galmudug. Odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka ku nool degmada Balanbale iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si diiran oo niyad furan u soo dhoweeyey ururka Ramaas oo ka mid ah ururada ka jira dalka. Inta uu socday ololaha ballaaran ee ay wadeen hoggaanka ururka, waxay kulamo la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo la wadaagay afkaarta, himilooyinka iyo mabaadi'da uu ku dhisan yahay ururka, iyagoo la hadlay warbaahinta.
Maanta waa 23-ka Julaay 2026. Waxaan samaynay olole isu soo bixitaan iyo inaynu bulshada reer Balanballe weydiisano codkeeda si ay ugu codeeyaan xisbiga Ramaas, kaasoo astaantiisuna tahay maroodiga, tiradiisuna ay tahay 48. Waxaan mar kale cod dheer kaga codsanaynaa bulshada reer Balanballe iyo deegaanada hoostagaba inay xisbiga Ramaas u codeeyaan si ay u gaaraan ama xisbigu uga shaqeeyo gaarista deegaan iyo degmo ka wanaagsan midda maanta joog ay tahay Balanballe. Waxaan cod dheer ku leenahay, codkaaga hala habaabin, Ramaas u codee, isla markaasna kula xisaabtan wixii asagu uu kuu ballan qaaday inuu fuliyo haddii uu fulan waayo.
Annagoo ah maamulka ama xubnaha ugu sarreeya ee degmada Balanbale, inay codkoodana siiyaan oo ay siiyaan ururka Ramaas oo halkudhigiisu yahay curi guusha, si aan u gaarno horumar iyo wanaag, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa reer Balanballe, waan marti kaga nahay astaanta maroodiga iyo lambarkaas 48-da, inaad maalinka 30-ka Julaay ay bishu tahay 30 aad maalinkaasna siisaan codkiina si hufan oo qurux badanna, annaguna aan ugu shaqayna bulshada, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa reer Balanballe inay wada Ramaas noqdaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan xigsanaynaa qurux iyo wanaag iyo maaragtay dimuqraadiyad iyo nabad inaanu reer Balanbal ugu adeegno haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, bulshada Balanballe iyo deegaanada hoos yimaada ayaa muujiyey taageero weyn oo ay u hayaan ururka Ramaas kadib markii ay ku qanceen aragtida, himilada iyo barnaamijyada uu ururkan bulshada u hayo.
Xisbiga Ramaas waa soo dhoweynaynaa, degmada Balanballe waa ku soo dhoweynaynaa. Waa xisbi xisbiyada Galmudug oo tartamahaya ka mida. Waa ku soo dhoweynaynaa wixii musharaxa, wixii xildhibaana, wixii degmada xil u qabanhaya waa ku soo dhoweynaynaa, waa garab saagaynaa.
Xisbiga Ramaas aad baan u soo dhaweynayaa. Run ahaantii waxaan rajaynayaa in meel wanaagsan aad gaadhaan, deegaankana aad meel wanaagsan aad ka gaartiin. Sidoo kalena dadkana waxaan filayaa in codkooda ay dhiibtaan, shaqadiina halkaas inaad kasii wadataan waan rajaynayaa.
U codeeya Ramaas, ku soo dhowaada ee codkiina siiya sida ugu wanaagsan ee bulshada dhan dee ha noo soo dhowaato, ha nala shaqayso.
Aad baan u soo dhawaynayaa, waan ugu codaynayaa, midigtaan ka taaganahay, af iyo aadan iyo xoog ba oola taaganahay codaynayaa. Aad baan u soo dhawaynayaa xisbiga Ramaas, waxa weeyaan maroodiga, aad baan u soo
Ramaas waan taageeraynaa, xisbiga Ramaas waan taageeraynaa haddaanu nahay degmada Balanbale. Waxaan u sheegayaa bahallada duurka maroodiga ugu xoog badan, doorashadana Ramaas baa ugu badinaysa degmada Balanbale. Marka maroodigaa la soo raacaan leeyahay anugu.
Anoo jooga degmada Balanbale, maanta waxaa noo yimid xisbiga Ramaas. Waa soo dhowaynaynaa xisbiganaga, waana taageeray, waana qaadanay.
Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.